Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiinaba isku soo noqod wanaagsan. Galabta barnaamijkeennana aan ka hadli doonno, ani ma aha sida dadka ay dhaheen waaye, ani ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waxay ka dhexaysaa Digil iyo Mirifley ka dhexaysaa. Waayahay, saan horey u sheegnaba, hore waxaan u sheegnay yacni maadaama Digil iyo Mirifle ay ka dhexayso, hal nin Digila ama hal siyaasi Digilah oo yacni wax baan ogolahay ama wax baan diidanahay dhahaya ma jirto. Warkaas marka war ka daranaa jiro, ani ma dhahoy, laakiin dadkaa dhahoy, ani ma aha. Dadkaa dhahoy waxay leeyihiin maadaama Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle ay ka dhexayso, dadka maanta heshiinayo oo isheeseysto fadhiyo waa Mirifle oo keliya. Talow maxaa Mirifle keliya ka dhigay? Marka waxay leeyihiin hal nin Digilah shirkan dib heshiisiinta oo maanta ama mudda ah ama mudda aanan ahayn wax ogol ama wax diidan midna ma jiro. Waxa shiraayoo dhan waa Mirifle oo keliya, Mirifle oo keliya ayaa shiraayo. Taasna waxay caddaynaysaa in yacni Koonfur Galbeed Mirifle oo keliya uu leeyahay oo yacni wax Digilah aysan sal iiraad ku lahayn. Waa sida ay dadka leeyihiin, waa ani ma aha, ani ma dhahoyo. Marka waxay leeyihiin odayaasha Digil ama dadka ka soo jeedo, ka soo uskumay Shabeellada Hoose oo Digilka loo yaqaano, waxay leeyihiin annaga sideed degmo ayaan nahay, sideed degmo ayaan degnaa haddaanu nahay Digil. Shabeellada Hoose ayaan degnaa, waana la yaqaanaa. Sideed degmo ayay ka kooban tahay Shabeellada Hoose macal tuulooyinkooda. Waa tahay, marka dad sideed degmo degan macal tuulooyinkooda, gobolka ugu hodansan ama ugu barwaaqada badan, ugu istaraatiijisan ee Soomaaliya degan, haddana shirkan hal nin ma ku jiro, hal nin oo Digil ah ma ku jiro. Waa sida dadka ay leeyihiin, waa ani maaha, dadkaa dhowy. Waxay leeyihiin marka annaga maadaama yacni Koonfur Galbeed lagu heshiiyey Digil iyo Mirifle, maanta waxa ishaysto oo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed la leeyahay, Koonfur Galbeed oo dhan isma haysatee, Mirifle keligiisa is haysta, asagaa kursigii madaxtinimada isku haysto oo Koonfur Galbeed, kii baarlamaankan ayagu u xiran yahay, kaas ka hadlisba male. Marka maadaama madaxweyne Koonfur Galbeedna Mirifle ayaga le ay isku haystaan, waxa la heshiisiinayana haddana Mirifle le uu yahay Digil. Marka sida dadka ay leeyihiin waa Digil. Marka hadda hal wadaa u bannaanaa la yidhi, Digil waa inuu go'aan qaataa, yacni ou Banaadir ka mid noqdaa. Ya Shabeellada Hoose iyo Banaadir waa in yacni la mataaneeya oo mid laga dhigaa, mid in laga dhigo waa in la mataaneeyo, dhib maahan, waana caadi. Ankara iyo Muqdisho mar baa la mataaneeyey. Marka waa in yacni Koonfur Galbeed yacni laga jaraa Shabeellada Hoose, maadaama dadkii Shabeellada Hoose degan, waxgaradkii, siyaasiyiintii, uqaashii, dhallinyaradii, haweenkii ay dibad joog ka yihiin shirkan dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ka socda. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, bal aan tirino horta, aan tirino. Ani ma dhahoysay, dadka dhahoyin waay, dadkaa dhahoy, ani ma dhahoy, ani ma aha. Waxay leeyihiin waxaa fiiri, aan tirino marka inta Mirifle oo ishaysata, hal Digil ma ku jiro. Madaxweynaha haatan helkiisa dhammaaday, mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ex wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti, ex gudoomiyii baarlamaan ahna ex kale haddana aan iraahde gudoomiyaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saddex ma igaysiin? Afar, wasiirka hadda, wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow. Marka dadkanoo dhan, Sheekh Aadan Madoobe, waxaanoo dhan waa Mirifle, waxaanoo dhan waa Mirifle, hal Digil kuma jira baa la leeyahay. Marka Koonfur Galbeed Digil wax dana kuma qabaan ama dadka dega Shabeellada Hoose. Marka waxay leeyihiin annaga waxaanba ku biiraynaa ama aan la mid noqonaynaa ama yani aan ku saami darsanaynaa Banaadir, Banaadir ayaan ku darsamaynaa.
Say dadka leeyihiin waa ani ma aha, ani ma dhahooyo, ani ma dhahooyo beelaha ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Marka bal Digil sideedda degmo ay degaan bal aan soo tirino. Shabeellada Hoose waa sideed degme: Sablaale, Kurtunwaarey, Baraawe, Qoryooley, Marko, Shalaambood, Janaale, Awdheegle. Sideedan degmo oo sharciga ah dadkii ku noolaa ama dadkii u dhashoo ka soo jeeday Koonfur Galbeedaa tiin la yidhi oo lagu nabay, waxba ma ka aha totally. Hadda haddii la heshiiye, Mirif la heshiinayo, Digil jaaliyaalow soo dhawaada say dadka dhahooyin waay, ani ma aha, dadkaa dhahooyo. Marka bal aan isla daawano shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, aan isla daawano.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta galinkii dambe ka furmay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo, xubno ka socday labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waa isla Daawanay shirkii waaye oo ka socda Baydhaba, shirka ka socda Baydhaba waaye oo yacni la leeyahay oo sida dadka ay leeyihiin hal nin Digilaba ma ku jiroba. Abow, Digil horeyayba u tiri, Mirifle horeyooba u dhahay, Digil aadii Digil dhalee, dadna ma dhalne, duunyana ma dhalna. Macnaha horeyayba u dhaheenba, macnaha waxay ka wadaan hooyadii Digil dhashay dad ma dhalin, dugaagna ma dhalin, waxba yahay bay dhashay, macnaha waxba yahay weeye Digil baa laga wadaa macnaha. Ya haye, waa tahay. Marka haddii guddoomiyaha baarlamaankana Mirifle uu xiran yahay, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ayaga hadda isku haysto, wax heshiinaya ayaga ay yihiin, marka Digil waxba maaha, Digil waxba ma ahan. Waa sida ay leeyihiin. Waxay leeyihiin annaga maadaama aan Koonfur Galbeed xuquuqdeennii, dadnimadeennii, waxeennii, walaaltinimo iyo wanaag aan ka weynay, waxaan ka mid noqonaynaa Banaadir ayaan ku darsamaynaa ayay leeyihiin. Annaga Banaadir si hoos, yani Banaadir si hoos aan hoos tegaynaa bataatanba, yani annaga ma doonayno, ma rabno Koonfur Galbeed inaan sii ahno, sababtoo ah xatee odayaashii Digil waa lagu soo xusi waayey meesha. Odayaashii Digil way ka soo muuqan waayeen, qodbadana way ka soo jeedin waayeen. Waxaas baa lagu heshiin, waxaasaa lagu heshiinayaa, waxaas baa la diidan yahay, waxaas baa la ogolyahay, xataa ma lala tashanin. Macnaha la tashi xataa ma jiro. Waa day Shabeellada Hoose oo laba dekad leh, laba ceel boor leh, dhul beereed leh, dhul xeebeed leh, aseentooyin waaweyn leh, beerihii lagu dalxiisi jira leh. Maanta haddii Shabeellada Hoose amni iyo nidaam iyo kala dambeyn loo helo, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Waa gobolka hadda yacni Koonfur Galbeed ay liidayso, ay dadkii degan aysan xurmaynaynin, aysan qiimaynaynin, aysan wax shira ugu wacaynin, aysan wax wada tashi aysan u samaynin. Sida dadka ay dhahoyaan waa ani ma aha dadkaa dhahoy, yacni odayaasha Digil ama siyaasiyiinta Digil cid la tashato, cid qiimayso ma aha, wax jiraba ma aha, macnaha wax jiro ma ahan baa la leeyahay. Waa tahay. Marka waxaa lagu heshiiyey in haddii Koonfur Galbeed madaxweynaheeda uu nin Miriflaha noqonayo walba, xataa gadoomiye ku-xigeen hanala siiyo, caasimadana Baraawo hala geeyo. Koonfur Galbeed 8 sanay jirtaa, maxaa Baraawo ka reebay? Waxaa Baraawo ka reebay, yacni caasimadda haddii Baraawo la geeyo, Shabeellada Hoosaa shidmayso, Shabeellada Hoosaa camirmayso, taas ayaa la diidan yahay. Marka hay-adihii, mashaariicdii, dhaqaalihii, wixii oo dhanba Baydho bay taallaa. Madaxtooyadii ayaga waay, madaxweyne Koonfur Galbeed ayaga waay, wax dhanba ayaga waay, gadoomiye baarlamaan ayaga waay. Yah abow Digilow, hee, bannaankaa taagan tahay, beriyaa ka tahay. Marka sida dadka ay leeyihiinaaba xoogaa suurtagalay noqonaysaa, ma ogtahay? Haddii walaalkaa oo wax lagugu daray aad walaalaha tihiin aad wax ka faa'iidi weyso walaaltinimadiisa, adduunyada walaal lagu yahay, wejigii maa ku xiranay macnaha.
Walaalkaa haddii uusan waxba kuu tareenin, cadowgaa oo ku nooleynaya karoon. Walaalkaa oo xaasid eh, cadowgaa oo saaxiibkaa ah oo wax kuu taraya ka fiican. Ha, walaaltinimada wejiga maa lagu xirnaa? Adduunyada le walaal lagu yahay, adduunyada le wax laysaga qabanaa. Marka in yacni siyaasiyiinta Digil guud ahaantoodaba muttafaq ayay ku yihiin ama waa isku raacsan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Shabeellada Hoose ama Digil inay madaxa lugta ka saaraan. Waa sheegnay, guddoomiye baarlamaan ayagaa xoogay, madaxweyne Koonfur Galbeed ayagaa xoogay, madaxtooyadii ayagaa xoogay. Waxa maanta la heshiisiinayana waa Mirifle. Marka anima dhahooyo waxaas, dadkaa dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Marka odayaasha kasoo jeeda Shabeellada Hoose waxay leeyihiin: annaga Banaadiraan ku darsameynaa, maamulka Banaadir isteedaan ka mid noqonaynaa. Annaga ciddaan wax la qaybsan karno, walaaltinimadeena iyo wanaaggeena jecel aan wax la qaybsanaynaa. Ya Banaadirta aan annaga shalay diideyno, annaga aan dhehayno Baay iyo Bakool hal nagula daro, ayagaaba noogu daranba. Macnaha Banaadiraa noo fiican ay leeyihiin. Banaadiraaba ganacsigeedana soo gaara oo dhaqaalaheedana soo gaara oo dadkeena barakacyaasheena ay ku nool yihiin oo yacni siyaasiyiinteena ay ku nool yihiin. Annaga Banaadir xaq weynay nagu leedahay ay leeyihiin, macnaha saasay leeyihiin. Wixii warkaan warka xigo iyo wixii ku soo kordho iyo wixii faahfaahin soo baxoba, Shanfar ayaa idin shaqshaqayso, idin shuuteynayso, idin shaacinayso. Waa mahadsantihiin. Subscribe-keena aad u socdaa, 310 ayaan maraynaa. Inta ku xiran Shanfar Media aadaa u mahadsantihiin. Haddaan guulaysano waa wada guulaysanay, haddaan guuldareysana waa wada guuldareysanay. Kaamirada waxaa ii hayo Maxamed Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yuuni Sayid Cali Sidowlugeel, meediyahana waa Shanfar. Sidaas iyo nabadgelyo.